Heshiiskani waxa uu ku saabsanaa heshiis dhinacyo badan ayuu taabanayay, dhinaca xagga amniga iyo iskaashi muddaba soo socday oo dowladdan dowladihii ka horreeyay ay soo wadeen in lasii xoojiyo. Waxa uu ku saabsanaa dhinaca diblomaasiyadda in lasii ballaariyo, iyadoo markasta laga duulayo laba dowladood oo deris ah oo dhan badan iska kaashanayaan. Xiriirka diblomaasiyadda la ballaarinayo waxaa kamid a in magaalooyinka waaweyn qunsuliyada laga furo. Dhanka kale waxaa aada iyo aada looga wada hadlay xiriirka dhaqaale ee labada dal dhex mari kara. Waa laba dal oo daris ah oo fursad aada u qaaliya haystaan, sida Soomaaliya oo kale oo meelo istraatiijiya iyo bad ballaaran leh, iyo Etoobiya oo dad badan iyo oo weliba dal biyo badan, Soomaalidana iyagu yimaadeen biyaha macaan amba webiyada iyagu yimaadeen. Marka suuq macno leh oo weliba gaar ahaan iyadoo dhaqaalaha rijinkuna uu sii kobcayo oo isu bedeli karo suuq wax soo saar iyo suuq, maxaan ku yidhahdaa, wax iibsi, u baahan dekado, u baahan iskaashi, u baahan isdhexmar. Arrimaha ayaa laga wada hadlay.
Wasiir, ra-isul wasaaraha Etoobiya markii uu dib ugu laabtay dalkiisa waxa uu sheegay in iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku heshiiyeen in labada waddan la mideeyo oo hal dal oo midaysan laga soo saara. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Waxaan kuu sheegi karaa annaga waxaan ka wada hadalnay oo kusoo baxay bayaankii ee ugu dambeeyey inuu ahaa laba dal oo deris ah oo kala madax banaan inay wada hadleen, in laga wada hadlay sidii wax loo sii xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee weliba qunsuliyada looga furan lahaa magaalooyinka waaweyn. Marka laakiin dabcan ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii dalkiisa uu tago waxa uu ka hadlo waa wax dalkiisa khuseeyo, wax waxaa laga weydiin karo wasiirkiisii warfaafinta ama hay-adihiisa ku shaqada leh. Aniguse waxaan ka hadli karaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya booqashadii ugu dambeysay qodobadii dhex maray.
Hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ah in labada waddan la mideeyo oo hal dal oo midaysan laga soo saaro, idinku waxaad leedihiin waxba kama jiraan. Ra-isul wasaaraha Itoobiyana sidaas uu yidhi. Marka dadku keebay dhegaystaan?
Waxaan ku sheegay waa shirkii jaraa'iday laba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada qabteen. Shirkaas waxaa ku cad iskaashi in la ilaaliyo waddankaas madax banaanidiisa, waxaa ku cad iskaashi xagga nabadgelyada, waxaa ku cad laba wasiiro oo shirayo, waxaa ku cad khayraad laba dal ay leeyihiin oo ay ka faa'iidaysanayeen, waxaa ku cad fiisooyin la bixinayo, la fududeynayo. Intaas waxay la tahay dal kala madax banaan oo go'aansaday inay deris ahaadaan, iskaashadaan, habdhaqankooda waa maahana wadamaha hal dal isku noqonayo ma aha.
Waxaa dhowaan soo baxay warar sheegaya in dowladda Etoobiya doonaysa in ciidamo badda ay samaysato, waxaana warkaasi ku soo aadaya heshiiskan labada waddan ay saxiixdeen. Marka shakiga dadweynaha ay qabaan ee ah inaad dekedihii Soomaaliya ku wareejiseen Etoobiya soo ma muuqato?
Horta Etoobiya haddii ciidamada ay samaysanayso aniga faahfaahinteeda ma hayo, laakiin meesha ay dejinayso isaga isticmaalayso waa waxa iyada ka jawaabi karta. Laakiin dadka Soomaalida arrimaha shakiga u gelaya waxaan uga jawaabi lahaa, haddii adigu aad dalka madaxweyne ka.